Hankii qaranka, alla hankii ciidanka milatariga, hankii ciidanka milatariga rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna, dalkeenna hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya mooga iftiimay, hawada udugena saqday, midhaha hoobaanta hortay, hilaaca cirka ku hooray, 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 hilaaca cirka ku hooray. Armuuse maanta xaafaddii wuu ka baxaye. Soo dhawaada. Maanta waan yaro faraxsanahay, moogta. Maanta maagi maaye, maanta waan yaro faraxsanahay. Xoogaa baan yara, in yar baan, wax yar baan yara ammaanayaa. Marka sidaa ugu sii fogaan maaye, haddii kale wuu isqaadqaadayaa, moogta. Maanta waa Muuse, waa Muuse Rooble weeyaana, maanta caayi mayne. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa maanta maagi maayo baan idinku wuri, waayo qarannimada iyo shaksinimadu aniga way kala saaranta. Waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa, horta cadaawadaydu ma dhammaanin aniga iyo madaxweynaha, oo dagaalkaygu waa socdaa, laakiin dee nin ay u kala saaran tahay baan ahay canaanta iyo qarannimadu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay adduunka dacaladiisa kala joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani. Waxaan leeyahay Ilaahay caqliga iyo cilmiga ha kuu barakeeyo. Dee maya, dabayl ma nihine, madaxweynaha iyaga ciidanka iyagiibuu u qudbadeeyey. Hooyadaa indhaha ka was. Habeen walba maynaan madaxweynaha maagnaa doonaysa. Dulliyo dulligu dhalay. Ma sidaadoo bilaa damiiri mooda aniga? Bilada dahabaaba bixiyey maante. 700 oo ciidanka qarankaabuu bilada siiyey. Noocaas oo noocaas ku dhalay. Aa nin raga limiti, nin raga baqaski waa ceeb. Guniga guntu dhashay. Anu dee sidiina inangumeed ma ihide. Anugu ninka raggee ku dhacale waan qiraa maalintu wax qabto, maalinta kalena waan eryaday anugu. Ma garat? Maanta marka maanta dagaalka Muuse maanta wuu ii yaalla. Dagaalka Muuse dib baan u dhiganaya. Waroon yirid maanta inaan la dagaalamo, waayo maanta qarankaygiiba waxa weeye karaamadiisi iyo sharaftiisiibu samadaa geeyey. Khudbaddii maantana waxay ahayd khudbad qiimo badan bay ahayd oo baraarujin badan leh, oo waxa weeyaan dhinac walba u hoga tusaalaynaysa ummadda reer Somaliland. Soo maad garanay? Si walba maanta wuu idinla hadlo, si caqliyaysan buu maanta u hadlay. Xaafaddii maanta sida xaafadda umuu hadal, maanta wuxuu hadlay sidii madaxweyne qaran buu maanta u hadlay. Laakiin way wanaagsanaan lahayd sidaa maanta uu hadlay inuu noloshiisaba u hadlo. Ma nabcin madaxweynaha, ma nabcin. Anugu maanta waan hambalyeynayaa. Farxadda ciidamada qaranka ayaan la qaybsanayaa. Waxaan la qaybsanayaa kartidaa madaxweynuhu maanta uu bixiyey iyo kalsoonidaasaan la qaybsanayaa qarannimadayda. Macnaheedu maaha markaan madaxweynahayga la dagaalamayo inaan qarankayga necebahay. Waan jecelahay qarankayga, aad baan u jecelahay anugu qarankayga. Madaxweynahaygana ma nabci ee wax yar baan isku haynaa, annagaa is hayna madaxweynaha, mana daynayo dagaalkiisa. Laakiin maanta waa maalin farxadeed. Waxa weeye ciidankii aan ka midka ahaabuu maanta waxa weeyaan kuwaasaan maanta ka mid noqon lahaa. Saraakiisha ugu sarsaraysa ciidanka ayaan maanta ka mid noqon lahaa, laakiin Alla ma qorin, Alla ma qorin. Waan hambalyeynayaa, laakiin walaaladayda intii aanu ciidan ka soo wada shaqaynay iyo intii iga dambaysay iyo intii iga horreysayba waan hambalyeynayaa. Dhammaan qaranka Somaliland oo dhan baan hambalyeynayaa. Dhammaan madaxda qaranka ee garashadooda iyo caqligooda shaqaynaya ayaan hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale maanta aada ugu farxay labadii taliye, taliye Mujaahid Doolaal iyo Axmed. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynuhu, waa garasho wanaagsan.
Waa garasho dhinaca wanaagsan loo qaaday. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ha la dabaaldego, cadowgeen jaban, ciidankeenna qaranka guul, calankeennu mudh. Madaxweynaheennu maanta ammaan buu mudan yahay. Bilad geesi buu bixiyey, bilado dahaba buu bixiyey, qalimaan dahaba buu bixiyey. Oui, Jalal. Jalal. انت ayaan leel bala. Fermez la porte. Allez, jouez. Marka dad badan baa odhanaya ma dabeel xagaa baa tahay babababa, maxaad Muuse maanta u ammaanaysaa? Muuse maanta wuu mudan yahay in la ammaano. Muuse wuu mudan yahay. Anigu ma ihi nin qarankiisa dumiya ee nin qarankiisa dhisa baan ahay. Muuse laakiin waanu is eryanaynaa, madaxweynaha waanu is haynaa, si weyn baanu isu haynaa. Waxa weeye aad baanu madaxweynaha isu haynaa, aad baanu isu haynaa. Dagaalka iyagu dhammaan maayo anigiyo madaxweynaha, laakiin waan hambalyeynaya madaxweynaha, waan hambalyeynayaa. Khudbadiisiina muddo badan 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 khudbadihiisa imika maan dhegeysan, imika intii aan ku kacsanaaba khudbadihiisa maan dhegeysan, laakiin maanta khudbadiisii waan dhegeysto, way soo jiidatayoo khudbad wanaagsan bay haydoo, khudbad wax badan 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 caalamka oo dhan ka bedelaysa bay hayd. Marka maadaama uu maanta ciidankii qaranka uu sidaa u galay, waxaan aaminsanahay berritana inuu ciidanka qaranka karaamadooda dhisayo. Anugu wax walba waxaan ka jecelahay ciidamada oo la dhiso. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa madaxda ciidamadu inay noqdaan sida taliyaha ciidanka biliiska oo kale. Taliyaha ciidanka biliiska anugu maalin walba waan u duceeyaa, waan ku farxaa, waa taliyo wanaagsan, waa taliye lagu dayan karo oo ku dayasho mudan. Ilaahay waxaan leeyahay cilmiga iyo caqligaba ha kuu barakeeyo taliya, adiguna mas-uul qaran baa tahay. Laakiin hadduu Muuse kugu dhahdo taliya injineer Amiir soo xidhaayo, xidhi. Muuse waanu is haynaay, hay maqli, ila muwaadin baan ahay. Muuse waanu is haynaa, hadduu kugu dhahdo taliya Muuse soo xidh, wuu idulmayaa, ima xidhi kartid. Laakiin Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha kuu barakeeyo. Anigu waa kuu ducaynayaa, ummaddu way kuu ducaysay. Waxaan leeyahay taliyayaasha kalena war ku dayda, Dabagale ku dayda, janno gale, janno gale, janno gale, magacaa Dabagale ha laga bedelo, janno gale. Ilaahay jannatulfarduusa ha ku geeyo, roodatu riyaaduljanna Ilaahay ha kugu casuumo, waad mudantahe, Ilaahay ha kugu casuumo. Hoggaan dhaba baa tahay, dhab oo xalaala, Ilaahay ha kugu casuumo, Ilaahay ha kugu casuumo. Madaxweynahana maanta waan isaga ducaynayaaye, adigana madaxweyne Ilaahay jannada ha kugu casuumo. Adigana nin fariid oo fiican baa tahay Muusewe, laakiin laba fariid oo falan baynu nahay adigii aniguba, labadeennuba daalacan baynu dhalanna. Dadku bini aadamka qaarna dadan bay dhashaan, qaarna daalacan. Labadeennuba daalacan baynu dhalanay, adigii aniguba. Haddaan maanta live yar soo galo, laba qofi daawato, dunidoo dhan baa la yidhaha injineer Amiir baa sidan yidhiye, war hayaa, war injineer Amiir. Daalacan baan dhashay, waan isgaranaya. Adiguna daalacan baad dhalatay madaxweyne, daalacan baad dhalatay. Ma fahanti? Markaa laba ninoo daalacan dhashay baynu nahay. Markaa maanta wallaahi laba fariid oo falan baanu nahay, magacii Ilaahay anigii Muuse Bixi, wallaahi laba fariid oo falan baanu nahay. Muusena maalintuu meel ka hadlo dadkaba uu kaga cabaadiya bararararara barararara. Anna maalintan meel ka hadlo ummadduba way cabaataa. Miyaanaan laba fariid oo falan ahayn? Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkayga baanan haynin. Muuse wuu dhaamaa, madaxweynuu noqday. Aniga waxaa yaab leh talo meesha madaxweyne ka noqon doono. Anugu waan isaqaanaa, garteeda waan akhrista anigu moogta, wallaahi nacas maihi. Habeenkan odayga ku galgashay ee aan dalka ku galgashay ee aniga horta ciidanka qaranka ma taabto. Hindaynar waa kaa qaaday, ciidanka qaranka ma taabto oo ciidamada waan iska ilaaliya, waayo waxaase hadhowto marka madaxda kusoo xidho, haddaad ciidamadii aad ciidamada magmaagto oo militariga iyo bilayska iyo aada maagmaagto oo dalka markaad tagto lagu soo xidho, askartu si xun bay kuula dhaqmaysaa moogta. Laakiin dee.
Markaad ciidanka ilaashatay, ciidankaaga ku faantay, ciidankaaga qarankaaga ilaashatay, kabileeska ilaashatay, madaxda ciidamada ilaashato, haddii madaxweynuhu ku xidhay, haddii wasiir ku xidhaba, waxa weeye mar walba nin xorriyadu nool baa tahayo. Ciidankuna waa walaalada moogti, oo ciidanku xidha ninkan waa muwaadino, iyagaaba kuu doodayo, meel walba kuu dagaalamaya, ma garanaysa? Laakiin haddaad dee noqotid xaarisku maliikh oo aad ciidanka caydo oo dalka caydo oo dadka caydo oo madaxweynaha caydo oo meel laba aanad ka tegin, dee meelana kuma bad qabto. Marka horta anu madaxweynuhu baan ku raftaayo, aan magacyo bixbixiyaa mooyaane, meelaha kale uma gudgudbo, xitaa wasiiradiisa uma tago. Leanna waayo, wasiirada laftoodaan doonaya inay ku idhahdaan de maalintuu xidho, war madaxweyne, ninka inanka yar iska soo daayo, waayo Injineer Amiiro intaasoo sannadood buu ayuu qaranka difaacayayo, waa ninkii qadaadweyn bixiyeye, waa ninkii waxaasoo heesa qaadaye, waa ninkii aabba Muuse kuu bixiyeye, waa ninkii Muuse Khayre kuu bixiyeye, waa ninkii Muuse Rooble kuu bixiyeye, waa ninkii qaranka inta badan u dagaalamaye. Haddama garanaysa? Markaa nacas ma ihiyo, garteeda waan akhristaa anugu. Qaar xunxuna CID iyo reer miyiga baa igu wareegaalaysto, se mar bay soo garaacaan, Injineer Amiir masaan ku war naga taga hooyadin iyo Amiir boose, Ilaahay ka boqo qaranka. Masaan ku qaranka ma qaranka naga xigtaan kowdhe. Qaar baa igu dhahay, Injineer Amiir oo ma dabayl xagaa baa tahay. Waxay doonayaan dadkan dee dadkan inta xun baa xun, inta xun baa badan moogta. War adeer, meeshan hooyada iyo walaal iyo ciyaalkayga iyo walaaladay baa ku nool meeshan. Madaxweynaha inaan eryado waxaan u dhaafaa ma jirto, ilaa ciyaalkan dhalay baa ku nool dalka. Ma marka ma dalkaygan dagaal ka rida, carruurtayda iyo hooyada baan qaxiya. Madaxweynaha geesan marba iska yara ereeriyano, Muusan marba siyaasho, dabeetana marka uu wax wanaagsan sameeyana waa madaxweynahayga, waana maanitay. Ma dembi ba adeer? Xaar walba waad ammaantaan. Aniga Muusaba madaxweynahaya, bal niman kuwa Farmaajo ammaanaya ka warrama. Andhikaab andhikaab, aniga madaxweynahaygu ma andhikaabba ya? Aniga madaxweynahaygu andhikaab maaha, waa Muuse Rooble wey. Qaar baa qabiilnimo igu neceb aniga oo naftuba ka baxda oo wallaahaya Jineer Amiirow sidano waxa weeye kano. War dad waxay igu daran kuwa Habar Jeclaan ka dhashay, ka Habar Jecle doonaya inuu media caan noqdo. Wallahi wallahi inaan been idiin sheegin, ilaa iyo uu Jineer Amiir caayo caan ma noqdo. Haddaba waa ka ila dhashay Habar Jeclo. Aniguna yacni inaan fariid falanahay waxaad ku garanaysaa xiniyahaygaan halkaa isku keeno. Caana caan dhalay inaan noqdo miyaanan qodhin iyo xeradii miyaanan xiniyahayga ku imanin? Anigu weligay lama arag anigoo qof Isaaqa haysta oo caayaya. Calankii Soomaaliya ah, calankii Soomaaliya soonigii beri hore iska tuuray, berigii aan sirta soo qaatay. Taa yare Riyaan waxay ka mid tahay dadka xanuunsanaya ee guruubada intay samaystaan yidhahdeen Jineer Amiir waa mid kaloo Habar Jeclaa weeyaan, waa naagaha buka Habar Jeclaa ka mid tahay moogta, waan aqaana iyada iyo qaar kaloo badan iyo markaasay yidhahdeen Jineer Amiir aan la dagaalano, Habara walbu taageera madaxweyne Muuse sidan waxa weeye aan ma garanaysaa. War waxay samaystaan 75 group, waa Habar Jeclo wuxuba mase ay wada report gareeyaan. Hadeeg taasaa kow ka ah, taa wejiga daanyeera leh oon aqaana anigu. Wallahi naagteedaa kugu fadhiisan, naagteedaan kuu soo diraya, ha ku cadaabti waayo anigu waxba ku odhan maayo. Marka adeer ha ka xumaanina, ha ka xumaanina, annagaa Muuse ammaanayna, waa madaxweynahayagii. Xanuun iyo xanuun ku dhalay, xanuun xanuun dhalay baa tiini. Muuse Khayre wale naga dhalay, Muuse naga dhalay, wale naga dhalay, halyey naga waa nacas ma taageero de anugu nacas ma taageero, wallahi ana nacas taageerin, nacas ma taageero madaxweynahaygii. Laakiin Muuse maantun baan ku ammaanaya, berri waan kula dagaalamaya. Warlaan bayna kala hayse, maanta waan ku ammaanaya, waayo bilado dahabaad maanta bixis. Ilaahay khayr ha ku siiye. Alla madaxweyne wanaagsanidaa maanta oo daahirnimadaada daahir haddaad tahay ma ordee masaajidka gal. Maanoo reer Daahira baa kuleedahay anama daahirnimadaada maxaa iga gala daahirnimadaada naya? Or daahirnimadaada masaajidka ku gal. Waad xanuunsanaysaa, inaan xanuunsanaysaa ta Ilaahay ku caafiye. Muuse naga dhalay, walle naga dhalay, anigoo reer Daahira baa kuleedahay. Arod naga xishooda, naga tag Daahir layne nagu meeraalaysan annaga, naga tag.
Kawdhe, waxaan iska block xanuun weeyaan. Waxaan goormaan block ka qaaday qofta? Ana dhaaf, xanuun iyo xanuun ku dhala, na dhaaf, diintaadaba cune, na dhaaf. Waxa gooraan block ka qaadnaba garamayna. Wax Muuse naga dhalay, walla naga dhalay, dahab noo dhiib, walla noo dhiib, maanta noo dhiib, walla noo dhiib, dahab noo dhiib, walla noo dhiib, Muuse noo dhiib, jabkii soo furay, walla soo furay, Muuse noo dhiib. Dahab baa u bixiyey, dahab, dahab buu bixiyey. War odaygu caadi maaha, odaygu caadi maaha. Hayaay, warya, war irsiqiisa wasaanay wallahi. Waryaadheen, war irsiqiisa wasaanay wallahi. Waryaadheen, war haddaan iska sugi lahaa, war haddaan iska sugi lahaa, dahabkaasaa maanta laysiin lahaa. Yaa wallaahi iyo billahi, ninkii irsiqiisa wasa, ninkii irsiqiisa wasaa noqday. Ilaah baa igo, ninkii irsiqiisa wasaa noqday. Maanta dahabkaasaa laysiin lahaa. Muusow, wallaahi adeer, irsiqiisa wasaa noqday, irsiqiisa wase. Yaa irsiqiisa wase ma maqan jirteen? Wallaahi irsiqiisa wasaa noqday. Ninkii irsiqiisa wase la odhan jiray. Kawdhe, anugu maanta madaxweynahayga waan ammaanayaa, madaxweynahayga waan ammaanayaa. Talow maanta Aabba Muuse ma idhahdaa? Yaa maanta waa Aabba Muuse weeyaan. Nacala shaydaan ku yeelay. Warniyow heedhe, warniyow inaad araayo, nin fudud baan ahayo, nin fudud baan ahayo, ninka fudud nin naga daya garaaca. Muuseanu yaraa ammaanayna, Muuse dahab bixiye. Warniyow dadkani maxay ahaayeen? Na yaro suga, na soo garaacine. Muuse dahab bixiye, laahi dahab buu bixiyey oo biladgeesi buu bixiyey. Warniyo odaygu waa balaayo. Waryaale, warniyo odaygu waa oday fariida. Waa markaan idhahdo 10 sano dambe, 10 sano dambe dooro. Waa markaan idhaahdo, markaan wanaaggiisa arko, waxaasoo kale markaan arko ayaan idhahda 10 sano dambe Muuse dooro. Wallaahi, wallaahi inaanan been idiin sheegin, 10 sano dambe Muuse dooro baan idhahdaa. Waa mararkaan is idhaahdo, waayo wax badan baan oga imika nimankaa wariyaha ee dawladdu ay qabqaban laadahay warkoodaan anigu hayaa, maogta. Waa marmarkaan saama dagaalantahayo, wariyayaasha mala dagaalantahayo, aabahood ma wasta. Laakiin niyo nin fudud baan ahayo, si kale looma fududiyey, xagga nolosha waa fududahay, waan deganahay. In adeerow ninkaasunba marba meel bay igu qaadaysaayo, marba meel bay igu qaadaysaa. Kowdhe, odaygii Muusena waa kaa maanta dahab bixiyey. Yaa waryaare, laa irsiqisa wasana, irsiqisa was, irsiqisa wasa ma maqli jirteen? Kowdhe, markaa maanta waynu ammaanayna. Muuse naga dhalay, walla naga dhalay, halyey naga dhalay, walla naga dhalay, Muuse noo dhiib, walla noo dhiib, dahab noo dhiib, walla noo dhiib, maanta noo dhiib, walla noo dhiib. Yaa geesi qaran. Maxaa lagu garanaya Muuse inuu mujaahid yahay? Alla, qaar badan baa maanta xanuunsanaya, qaar badan baa is waryaadhahen. De anigu sidiina xanuun ma qaba dee, sidiina xanuun ma qabo. Qaar baa iga soo hadlay, "Jineer Amiirow, ha ka daynin, halkaa kaga wad madaxweyneha." Maxaan ku dhahdaa? Kuma wadayna, naga taga. Maanta dahab baabu noo dhiibiyey, dahab buu noo dhiibiyey. War odaygu waa balaayo, waryaare, war odaygu waa balaayo. Alla Muusow, Muuse, alla hooyahantoolow diima badanidaa baan islaantii ka maqli jiray. Alla Muusow, adeer hawlo badanidaa, xaggaanu kuu raacnaa? Bal xaggaanu kuu raacnaa, Muuso? Maanta waan ku ammaanaya, berri laakiin waan kula dagaalamaya. Haddaad berri wax wanaagsan samaysana. Horta ma maqli jirta waan is caashaqay? Ma maqli jirta? Wallahi niyo dalkayga waan caashaqo, dalkayga waan sii jeclaa. De kadib Berberaan daawadayoo, bismi illaahi araxmaani araxiim, kadib Berberaan daawaday maanta oo Ilaah bay igu ogo, wallaahi dalkayga waan jeclaaday. Anigoo isla Muuse cayo maanta oo balaayo ku dhig baan arkay, ayaan de kadib Berbera daawaday. Ana barnaamijka noo shargareeya, hooyadii dhakada taayira ka cunay. Horta ma bisadii jiirbaa iska kiin dhalay? Madaxweynihii qarankaan oo ammaanaynaa noo iyo ciidankii qarankee. Waxa weeye noo shargaray barnaamijka, hooyadii indhaha ka wase.
Oo maxaan horta idin odhan? Sheergaraya videogaygu meel walba iminku gaadhaya. Caan candhalay baan ahay anigu. Arcaannimada waan usoo kafafay baan kuri. Waa halkii jira Jabuutige. Aabbo, waan usoo kafafay maaha. Aabbo, aabbo, waan usoo kafafay maaha, waan usoo kafafay caannimada. Warya, caannimadan idinku aad doonaysaan inaad orodka ku fushaan ya si hurdaan u diidnay baan kuri. Hurdo, hurdo 2 sanadood baanu dhowdaa ku haynay ummad iyo dunida. Maantana waanu nasanaynaayo midhahaad cuntaa la maalaadee. Caannimada waanu maalaynaa. Magogo candhadii, candhadii golaha mariso, mariso armaaloese ammaanteedi. Yaa hanoo sheergareeya barnaamijka. Odaygii Muuse maanta dahab buu bixiyey, dahab. Waryaane, Allah hayahay, alla amiiro irsiqiisa wasow, alla amiiro irsiqiisa wasow. Odayga Muuse maanta dahab buu bixiyey, dahab. Ya berrina diamond buu bixinaya. Ninka maanta dahab bixiyey berri muxuu ku siinaya? Ya qodhin iyo xeradin muxuu idin siinaya? Idinkaan idin weydiiyey. Anigu laba fariid oo falan baanu nahay, aniga iyo Muuse. Daalacanna waanu dhalan kowdhi. Markaa niyo ummadda Ilaahay o dhan baana eryata, anigana ummadda o dhan baa eryata. Waxa aan ummad ka jaro ila beri hore waxa weeye la laami lahaaye, ummad baa ana ii shaqaysa. Muuse muxuu maalin walba dadka uga sii yaraadaa? Ummadun baa eryata, habeen iyo maalinba ummadun baa eryata. Halkaasuu mari, ummadda Ilaahay oo dhan baa eryan. Waa ajar, waa dembi, dembi, dembi male, anna dembi malihi. Labadeedu baa ehlu jannaanuna. Wallahi, wallahi, aniga Muuse baa ehlu jannaanuna. Kawdhi. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxweynahayga qaranku noolow maanta, Muuse Dahabow. Maanta magaciisu waa Muuse Dahab, Muuse Dahab, dahab baa u bixiyey. Muuse Dahabow, waan ku salaamayaa maanta adeer. Ay, aan ku salaama adeer, salaantii ti barigii dahab sarkaalkaa salaantiisa waan ku salaamayaa. Ob salaan madaxweyne ha yaa Muuse Dahab. Oo anigaa salaantii maanta ku saaray, Muuse Dahabow. Markaa dhammaantiin ciidanka qaranka hambalyo, taliyayaashu hambalye, hambalyo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan hambalyo ku ciida maanta. Waa nala dabaaldega, nacalaa shaydaan ku yaale. Maanta dahab baaba laydi siiyey. Nala dabaaldega, nala dabaaldega oo qarankeennu mudh mudh, oo cadowgeennu dhug dhug, oo calankeennu mudh mudh, oo cadowgeennu dhug dhug. Sidaasaanu idinku niri, ma garatay? Madaxweynaha qaranku ha noolaado. Meel kasta aynu joognana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Maxamed Cilmi, sarkaal sare oo ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u saaran. Waa ninkaas, waa ninkii qaranka ka soo bilaabay from to A to Z ilaa maanta. Marka guul baan idiin wada rajaynaya, farxad baan idiin rajaynaya. Noolaada reer Somalilandow, noolaada, noolaada. Madaxweyneheenuna maanta wuu inala hadlaye, noolaada baan idinku uri. Wabillahi tawfiiq.